Shaatigaan gashanaayeen dadka aan ku difaacayay in dadkayga lagu dhacana walahan qaadan kara maahan.
Difaacaan ku maqnaay, waxaa nimida ilmahayga iyakoo dhulka laga burburiyey, dukumiintigiisiioo cadaan haysdhaa.
Raggan waa askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay ka soo baxeen furan dagaal si ay u difaacaan xubno ka mid a qoyskooda oo dhul ay ku leeyihiin deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ay sheegeen in laga qaadanayo. Waxa uu gurigan ku yaalaa ama booskan uu ku yaalaa xaafadda deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano waaxda Weydow. Waxay sheegeen in dhulkooda la burburiyey iyadoo aan fasax ama ogolaansho maxkamadeed aan la haysanin. Maamulka deegaankaas ayayna ku eedeeyeen falkan oo ka dambeeyey. Goobtan waxaa ka hadla nabadoonka xubno ka mida qoyska dhibaatadu gaarta ama guriga laga dumiyey iyo hooyada dhashay carruurtii gurigaasi ku noolaa ee lahaa. Waxay dalbadeen inay cadaalad helaan iyo sidoo kale inay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maamulka deegaanka Garasbaaley, sida guddoomiyaha waaxda Weydow iyo maamulka degmada oo aan la xiriirnay, waxay sheegeen in dhulkan aysan ciddan lahayn. Waxay kaloo ay sheegeen inuu ahaa waddo injineero gobolka Banaadir uu diray markii ay cabireen ay caddaatay in halkan waddo ay tahay, sidaasna ay u burburiyeen. Saxafiyiinta halkaas tagayna waxay soo wariyeen ama ay arkeen in xaafad caadi ay tahay, dad badan ay degan yihiin, qoysaskan cabashadoodana ay u baahan tahay iyo maamulka degmada warkooda in la baaro, ugu dambeyna laga soo saaro natiijo sax ah si loo badbaadiyo carruur agoona ama carruur Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool, sida ay saraakiishanba sheegeen oo ay furmaha dagaalka uga soo baxeen. Waa kuwan laba xubnood oo ka mid ah qoyska dhibanayaasha ah ee cabanayo, gaar ahaan hooyada gurigaas oo lagu magacaabo Aamino Axmed Xasan iyo sidoo kale nabadoon Cabdulaahi Cali Wardheere oo ka hadlaya dooda ka taagan burburintii lagu sameeyey gurigan oo ay carruurta ku noolaayeen iyo baaqay u dirayaan madaxda dowladda.
Dhulkan waxaa iskale ilmaheyga aabbahood oo agooma ah, muddana igu karisnaay baalkay iskuul. Iskuulka hadduu guurina waxaa laga dhigay garaash baabuur. Garaashka baabuur haddii laga dhigay kabacdi muddo sanooyin oo ii karisnaay, qof ila soo socodsiisay saana wax kaa yihiin itirana ma jirto. 12-ka alisaylamo bisha koowaad 10-keedii aaweerna lagu soo qaaday, waana laga dumiyey. Wixii dhex yiil iyo wixii dhammaayba iyagaa dumiyeen. Haddaan la hadlana waxay yireen maxkamadda gobolkay ka timi warqadii. Haddaan raad raaco gobolka tagana waxay yireen waxba nagama soo bixin anaga. Waxaana dumiyey Nuur Cali Mahdi, gudoomiyaha waaxda Garasbaaley, iyo Maxamed Axmed Weydow. Sababta u dumiyey waxay yireen maxkamadda gobolka warqad ka soo baxdaa u dumiye. Gobolka haddaad raad raaco tagana waxaa la yidhi warqad nagama soo bixin anaga, ujeeddadaasaa u duminayna yireen. Waxoodina waa rabteen oo jingadihii wixii dhamaa waa rabteen, waxay geysteen degmadooda.
Waxaa inya yimiday dumiyey Gaamiir iyo Maxaad Axmed Weydow. Waxay ku dumiyeen waxaan u aragnaa inay qalad yihiin. Haddaan aragnay dhallinyartii, dumarkii, wixii dhammaay waa kaceen. Sharci meeshaan ma yaale, xoogaa yaaleen ay dhaheen. Waxaan anigu marka nabadoon ugu ahay inaan idhi qalad qalad laguma soxo. Sifadaa sharci darraa nimanka wax ku maamulay inaan haddii guriga ka dabaaqno, waxay kala suubiyeen oo kala suubinno waan ka xishoonnay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo gobernatooraha gobolka haddii la guroon yahay uu ugu horreeyo inaan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhacdadan foolka xulle oon aragnay oon ka cabayno inuu wax ka qabto. Hadduusan wax ka qabahayna anigu ilmaha gacnoonahay markay iska dayaha.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay laba nin oo sheegay inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, furan dagaal ay ka soo baxeen muddo dheerna ee Al-Shabaab ay la dagaalamayeen. Sababta hadday u soo baxeen ay tahay inay badbaadiyaan ama ay qayb un ka qaataan sidii loo ilaalin lahaa hantida carruurtan oo xubno qoyskooda ka mid ah, iyagoo baaq u diray hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xataa hay'adaha garsoorka ee dalka.
Waxaan meeshaan isugu maanta oon ka hadlaynaa dhibaato ka dhacday meeshaan muddo laga joogo 3 bilood. Dhul oo ku yiilla meeshaan oo dhisnaay oo boos ahay oo ilmo agooma ay lahaayeen oo garaash ahay oo alaabtiilaa, waxaa yimiday nin guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley la yidhaaho Nuur Xasan Cali Mahdi iyo guddoomiyaha waaxda Maxamed Axmed Weydow aad dumiyeen. Waxay u dusheenna waa qaladay ku dusheen, niman qaacimeena waaye. Mugay dumihayeenna aniga waxaan jiray difaaca. Waxaan difaaca u jirana dalka iyo dadka diintay ahaayeen, maana dulmi uma jirin.
Nin gurigiisa raaxaysaayo ee ilmeyga inuu guri ka duusho oo hantadooda qaato, sharciga hadduu sheegaayo had noo caddayso dowladdu. Waxaan jiray 390 kilomitiraan ka imiday, dhagaxa boodad meel layidhahan ka imiday. Waxaan i keenay dhibka meeshaan yaallo, ilmahayga dhulka looga dushay. Shaksi iska dhaaf, xataa dowlad nama dhici karto, dowlad xataa nama dhici karto. Waxay iga qaadan kartaa sharci, waxay iga qaadan kartaa sharci darre, cid waxay iga qaadan karta ma jirto. Waxaan rabnaa 24 saac gudahood dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiye baarlamaanka ku xigo, guddoomiyaha gobolka ku xigo, inay jawaab naga siiyaan. Sharcigaa gacmaha naga qabaa maahana, cidda dulmi karta ma jirto. Inay sharciga noo dhexeeyo, nimankaa sharciga wuxuu ka qaban naga siiyaan, amba la isku keen ogaado iska dhicihaynaa, cidda dhici karta ma jirtaan. Haddii jawaab nala sii waayo, wixii dhaca ayagaa mas'uuliyadda iga qaadayo. Walaxaan shaqa ku leenaha maaha.
Difaacaan ku maqnaay, waxaa nimida ilmahayga iyakoo dhulka laga burburiyey, dukumiintigiisiioo cadaan haysdhaa. Nimankaas dhulkoodii waa u dhasan yahay, ilmahoodii waa ku raaxaysay oo hayaan meel qaboobay u jiifaan. Kuweygii rabtaanoo dhisneedoo qorraxay u banneeyeen, lama imaa karay yidhiheen. Dunyada qof walibana sharcigaa ka weyn, sharciga nimankaasu ma oggolo in ay waxay rabaan waxay ahaada waddaa ku wadda dhulkaagu wadowna waddaa soo gashay yidhaheen. Dhulkan hortaydaa wadda maahin, injineerka cabiraa taagan, intii qosayso oo muslim ahaa ujeedda. Naagkaasaan dhibana ka ahay, in nagala qabtaan rabnaa. Haddii nagala aana qabayna gacmaa kama laaba doono, mahadsan tagna.
Muqdisho iyo deegaanada ku teesan waxaa aad u badan muranada dhinaca dhulka la xiriira, waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay aad u kordhayay arrintan, waana waxa ugu weyn ee kiis dacwadeed ah ee hadda hor yaalla hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha degmooyinka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.